Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha ayaa madaxweyne Geelle uga warbixiyey xaaladda guud ee SSC Khaatumo, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanadaasi, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti ay ku soo dhoweeyeen wafdiga horkacayo ee SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga ee gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa ay ku tageen dalka Jabuuti, isagoona xusay in Jabuuti ay tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaaliya oo laga jecel yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Shalay ayaa sidoo kale ahayd markii hogaamiye Firdhiye uu dalka Jabuuti kulan muhiim ah kula qaatay madaxda ugu sarreysa urur goboleedka IGAD oo hogaaminayay xogeeye ku-xigeenka sare ee IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweyne hore ee maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxda IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sidii geeska Afrika loogu heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo daris wanaag, iyadoo Firdhiye uu caddeeyey madaxda IGAD in shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin ka shaqeynta nabadda iyo daris wanaagga. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka hogaamiye Firdhiye ee dalka Jabuuti ayaa imanaya xilli xiisad xooggan ay ka dhexeyso hoggaanka Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti ay martigelisay jabhad ka soo jeeda gobolka Awdal oo rabta in ay dagaal la gasho maamulka Muuse Biixi Cabdi. Labada dhinacna ay hadallo kulkulul hawada isu mariyeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.